Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 10-ka bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijka labaad maantaan idiinsoo gudbanayno waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn, kadib markii xalay ilaa saakay Maraykanka iyo Iiraan ay siday tahay isu duqeeyeen. Maxaa soo baxay kadib? Wixii warara Iiraan dhankeeda iyo dhanka Maraykanka ayaan idiin hayaa. Wadooyinka ayaa lagu arkay burburka diyaaradda halista badan ee Maraykanka ee layidhaahdo F-35, iyadoo la sheegay in diyaarado Maraykanku leeyahay xalay la qararamsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wixii dhacay iyo hadda xaalku halkuu joogo, madaxweynaha Iiraan iyo Trump oo isu jawaabay, wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu kala maqnayn, iyadoo aanu ognahay xalay ilaa saakay in duqaymo culus la isdhaafsaday Maraykanka iyo Iiraan, ayaa hadda waxaa soo baxaya qolo walba inay ka hadasho wixii ay ka dhigtay xalay goobihii lagu dagaalamay. Haddaba marka hore waxaanu ku bilaabaynaa Iiraan, kadibna Trump iyo kooxdiisa ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Baskiyan, ayaa wuxuu yidhi: "Xalay waxaan awooddeenna u muujinay cadowga si aad u xooggan weliba." Haddaba warbixinta way sii socotay. Wuxuu leeyahay: "Xalay waxaanu awooddeenna tusnay cadowga si aad u xooggan, waxaana diyaar u nahay geesinimo iyo xasiloonni si aan uga hortagno fal kasta oo cadowgu uu samaynayo." Haddaba waxa uu yidhi madaxweynaha Iiraan: "Kama laaban doonno inaynu ka labalabayno cadowga inaynu ka difaacno dhulkeenna." Hogaamiyaha sare ee Iiraan ee naga geeriyooday wuxuu horay u sheegay in xaaladda dagaalka iyo nabadda midna aanay jirin, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in mid walba qaabkeeda lagula macaamilo. Haddaba shahiidnimadu waa guul weyn, laakiin weligeed lama aqbali karo in cadowgu uu awood u yeesho inuu si fudud u dilo hogaamiyeyaasha oo sidoo kalena u soo weeraro dalka Iiraan. Uma dulqaadan doono isku dayga cadowgu ku doonayo inuu ku soo weeraro dhulkeenna. Waayahay, marka ninkan madaxweynaha Iiraan ahaa ayaa siday tahay u hadlay. Wuxuu leeyahay: "Xalay wixii aan ku dhignay way og yihiin, iyaga way og yihiin. Awooddeenna tii ay ogaayeen mid ka culus inay noqotayna waa ogyihiin. Marnaba ma aqbali doonno inay waxay doonaan naga sameeyaan, inay iska kaana soo weeraraan oo aan ka aamusno wax dhici kara maa." Maraykanka isagaa bilaabay weerarka, iyagoo ku andacoonaya diyaaradda ay leeyihiin in laga soo riday, laakiin markii dambena iyagaa joojiyey markii dhagaha la yska garaacay. Marka wuxuu taagan yahay odaygii dhintaa nala dardaarmay, Aayatullaahi: "Nimankan nabad iyo maaragtay iyo dagaal toosan midna uguma tegaysaana, feejignaaduu yidhi. Marka nimanka waa sidii, dagaal toosana ma gelayaan, haddana maanta o dhan waa kusoo weerarayaan. Heshiis toosana ma qaadanayaan, maanta oo dhan qodobo cusubay keenayaan. Marka waa niman iska daba wareeg badan, uu yidhi. Marka Aayatullaahigii ayaa nooga dardaarmay, uu yidhi. Marka taas marka waxay muujinaysaa Iiraan inay sheeganayso dagaalkii dhacay xalay ilaa saakay inay guulo waaweyn ka gaartay, cadowgeedana ay tustay awooddii hore lagu ogaa mid ka daran inay meesha taallo. Waaya, taas marka waa qodobka dhanka Iiraan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Iiraan ee soo kordhay. Sheeko la yaab lahaa taagan. Marka Iiraan waxay gashaa la leeyahay taariikhda kadib markii ay qararamsatay diyaaradihii Maraykanka ee F-35.
Laba qayb waayo markaa sida warbaahintu uga hadlayso. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan markii weerarku socday saaki waxay sheegeen saldhig Urdun ku yaala oo diyaaraduhu ay ku jireen inay duqeeyeen. Taas waaba loo tegay, iyagoo meeshooda joogaan la duqeeyay, iskaba dhaaf. Midda gacanta loogu taagay xalay diyaarad F-35 lasoo ridaaliyay oo Iiraan weerar ku qaaday. Macnaha diyaaradihii Iiraan weerarayay ayaa la qararamsaday. Tani waxay ka dhigantaa laleeyahay inay awooddii ugu horreysay ee Maraykanka tusta diyaaraddan F-35 in la soo ridi karo. Weligiis lagama soo ridinaa layidhi, Iiraanaa looga soo ridayaa. Kuwo iskood u dhaca oo shil iyo wax in ku dhaca way dhici kartaa, laakiin diyaarad dagaal u qalab qaadatay oo F-35 ah oo dagaal aaday oo lasoo rido, Iiraanaa soo ridaale. Iiraan marka taariikhday gashaan leey. Haddaba marka waxaa jira sawiro iyo video yaacaya meel kasta oo markaa burburkii diyaaradda oo ay soo qaadatay Iiraan. Niman Chinesa iyo niman Ruusha meel u fadhiya, diyaaraddii keenaa le, diyaaraddii iyadoo baabuur lagu wado, maaragtay, tareelayaal dhaadheer lasoo dul saaray ayaa wadooyinka laga soo sawiray. Haddaba xogahan waxaa ka waramaysa telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay video ayaa wuxuu socdaa baraha bulshada, kaasoo la sheegay in ay dadku daawanayaan. Boqolaal kun oo qof ayaa isku diraya videogaas kadib markii la shaaciyey burburka diyaarad Maraykanku leeyahay oo nooceedu ahaa F-35, taasoo Iiraan ay sheegtay inay xalayto soo riday. Haddaba haddii ay tani sax noqoto, ayay leedahay Jaziira, wuxuu muujinayaa videogan in markaa Iiraan ay gashay taariikhda kadib markii diyaaraddan casriga ee Maraykanka oo lagu tiriyo kuwa ugu casrisan adduunka ay markaa soo rideen Iiraaniyiinta, ayna noqonayaan dowladdii ugu horreysay ee dagaal ku soo rida. Marka Aljazeera marka ma caddayn karnay leeyihiin videogan sax ahaanshiyihiisa, laakiin mana beenin karno. Macnaha videogii runa uu eg yahay, laakiin wax aan hadda gooniya oon ku caddayn karno ma leh. Laakiin tani hadday dhacdo, waxaa leeyahay waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee taariikhda gasha ee Maraykanka diyaaraddii uu adduunka ugu booteynayay mid ka mid ah ay dhulka soo dhigtay. Marka ma arkaysaa? Marka xalay waxyaabahaasaan dhacay. Marka waxaa laysku xirayaa madaxweynahoodii muxuu yidhi? Way arkeen awooddii ay nagu ogaayeen mid ka xoog badan inaan hayno iyo diyaaraddan lasoo riday. Waxa kan marka nimanku niman sahlan ma ah. Ninkii Trump ahaa marka isagu waa soo hadlay, hadalkiisa waxbaa laga dhadhansanaya laleeyahay odagu inay bahashu ku xun tahay oo gebgebtii hore iyo bootadii hore ma jirto, laakiin weli waa booteenaya odaga, weli ma sahlana. Haddaba markaan idin tuso dhanka Maraykanka markaan u wareegno wararkii ay ka qoreen wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay leedahay dadkan maaragtay Qadariyiin wadahadallo qaabilsan ayaa waxay u safreen ee leedahay Tahraan si ay isugu dayaan in bal arrinta la dejiyo oo heshiiskama dambaysa la gaaro. Marka arrintan waxaa leeyahay Trump warkiisa waa noo soo socdaa, laakiin tanaa kasoo hormartay. Qatar ayaa saake wafdi u dirtay, waxay aadeen maaragtay Iiraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Urdun, Kuwait iyo Baxrayna nagta ka saartay Iiraan, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo awal ay weerari jirtay ma weerarin. Sababtu maxay tahay? Iiraan marka waxay leedahay sababtu waa la garanayaa, macruuf waaye, nala kama soo weerarin halkan, laakiin maalmaha Maraykanka halkan dhinacyadan u naga soo weerarayaa. Marka meel walbo nala ka soo weerarana sidaasaan u ciqaabaynaa oo dhagaha ka garaacayna ay leeyihiin. Haddaba marka dhanka Maraykanka ayaanu u gudbaynaa, Trump warkiisii ayaan galaynaa. Trump wuxuu yidhi: "Waxaa soo dhowaaday xilligii aan bixin lahaa awaamirta lagu weerarayo oo cusub Iiraan." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u waramayay Fox News ayaa sheegay Tahraan inay markaa waqti dheer ku qaadatay inay markaa heshiis gaarto. Waynagu dheeraysuu leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Inay la soo gaaray wakhtigii aan bixin lahaa awaamiirta cusub ee lagu garaacayo Iiraan. Waxa uu sheegay in weerarada cusub ay ciidamada Maraykanku ku qaadi doonaan Iiraan ay ku bartilmaameysan doonaan maxadaadka ama goobaha saldhigyada tamarta iyo buundooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ayaa wuxuu yidhi ayaanu maaragtay bartilmaameedsan doonaa si aynu u naafayno awooddooda. Waaye marka ninkan wuxuu leeyahay waynugu dheereysay Iiraan, heshiis ma gaarayso, waa kaas. Marka waxaa la soo gaaray wakhtigii aan bixin lahaa awaamirtii weerar culus lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaa rabta soo qaadi taagin, adeeg kuu taalla adeer. Marka hadda jawi ahaan xaaladdu way degantahay. Weeraruu soo qaada, weerara lagu qaaday, waa degtay marka xaalku. Laakiin goor dhoweyd waxaa war soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna tiri ciidanka Iiraan waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka, kuwaasoo ay sheegtay inay ahaayeen kuwii xadgudubyada Iiraan ay kaga yimaadeen oo laga soo weeraray. Waxay ka codsatay dhammaan dowladaha gobolka ku yaala in ay u diidaan Maraykanka inuu dhulkooda isticmaalo si uu Iiraan uga soo weeraro. Haddii ay dhacdose, Iiraan ha ogaadeen dowladahaasu inay jawaabtoodu gaari doonto. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan warkeedu waa cadyahay: dowladaha dariska annagu ma weerarayna yidhaahdeen, laakiin ha iska celiyaan Maraykanka. Hadduu dhulkoodu naga soo weeraro, annaguna cagtaa marinayna. Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun marka saasaa lagu haystaa. Qatar iyo Maraykan iyo Sacuudi iyo maaragtay Qatar iyo Imaaraat iyo Sacuudi iyagu maaragtay maalmahan wax dhibaata oo xaggooda nooga yimaada ma la yidhaahdeen. Marka sheekadu marka halkaasay maraysa, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaanu u gudbi doonaa wixii macluumaada ee cusub intaynu barnaamijka ku jirnay soo kordhay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaha, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkaaynu maraynaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa inta aynu ku jirnay barnaamijka wixii warara ee soo dhacay. Haddaba war goordhow soo dhacay waxaa la sheegayaa in diyaarad daroona oo Israa'iil ay leedahay ay bartilmaameedsatay gaari marayay deegaanka la yidhaahdo Sayda oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Marka gaarigaas ilaa hadda tafaasiil lagama hayo sababta diyaaraddu ay u weerartay oo ay u burburisay. Dhanka kale, madaxweynaha Lubnaan ayaa isaguna laga soo xigtay inuu yidhi cid magaceenna wadahadal ku geli kartaa ma jirto, isagoo ku dhaga hadlaya Iiraan. Waa madaxweynaha Lubnaan, wuxuu leeyahay cid magaceena wadahadal ku geli kartaa ma jirto. Macnaha Iiraan wadahadallada ay gasho soo Lubnaan kuma soo darto in iyadana xabadda laga joojiyo. Marka magaceenna kuma geli karaan ule yaa wax weydiina Iiraan iyo Xisbullah hawshooda waa wataan. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa oo intaynu ku jirnay barnaamijka gadaal ka yimid. Haddaba wixii kaloo akhbaaraada iyo warar ay soo kordha waan isugu kiinsoo isdubaridi doonaa, waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijkayga soo socda haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo